Our aspiration for a homeland is as old as the Israelites who wandered in the
Kulanti wacan oo wanaagsan. Sahyuunism. Maxaad u taqaanaa asalka ereyga sahyuunism? Ma diinbaa, ma qabiilaa, mise waa kooxo argagixiso? Waxaa jira xaqiiqatan dad badan oo isku qaldaya. Waxaan arkay kumanaan jeer dad aan kala saaraynin. Waxaanse si ballaaran ugu lafaguri doonaa inta aan barnaamijkan ku dhex jirno ee u dhug lahow si aan mar dambe cidi kaaga sheekayn. Ereyga sahyuunism waa ilaalin iyo dhowris, dhowrista dhulka asalka ah ee Yuhuudda. Waa magacay la baxday koox ama gruub ka howlgala waddanka Israa'iil, waana dadka maanta dabka saaray dowladda Islaamka ee Falastiin, taasoo ay dhacaya boob joogto ah ku hayaan iyagoo ugu gabanaya dhulkan aan leenahay, waana asalka dhulka dhabta ee Yuhuudda. Waa fikirka dhacaya boobka ku salaysan ee ay ka dhaadhicinayaan dadka iyo adduun weynaha, walow ay garab ka helayaan wadamada reer galbeed, haddana xaqiiqada ay ku doodayaan ayaa ah: waxaanu doonaynaa dhulkii asalka ahaa ee Yuhuuddu lahayd. Mana jirto ee waa been iyo brobaganda iyagu soo dhoobdhoobeen oo iyagu ku doodayaan. Luuqadda kooxdani ku hadasho waa luuqadda Hibruuga, waana afka saxda ee Yuhuudda waddanka ku dhaqan Israa'iil. Ujeedkooduna waa keliya inay qaataan oo boobaan dhulka reer Falastiin. Waxaanay u dagaalamayaan oo keliya inay helaan dhul ballaaran oo ay degaan dad ictiqaadsan diinta Yuhuudda ama Jewishta. Waxaanay maankooda iyo maskaxdooda ku borogaraamiyeen inay qabsadaan dalka Falastiin. Mana laha iimaan kale iyo caqliyad kale oo ay ku degayaan ilama ay intaasu suurto gasho oo ay barbixiyaan dadka reer Falastiin. Waxaanan filaya inaad si fiican u kala fahantay ereyga sahyuunism iyo Yuhuud, oo Yuhuudda waa diinta ay haystaan, halka sahyuunismku tahay erey ka turjumaya badbaadinta iyo dhowrista dalkooda. Waana anoo for example imika furta urur la dhaho Daldifaac ama Daldhowr oo ka hadlaya sidii loo badbaadin lahaa asalka dhulka. Waana urur awood weyn leh, waxaana ku biirta cid kasta oo aaminsan inay dhul ka haystaan reer Falastiin amaba ku indhacad boobka iyo xoogga ay samaynayaan kooxdan la baxday sahyuunismku. Waxaana kooxdan sahyuunismka laga aasaasay magaalada Basel ee waddanka Switzerland sannadii 1897-dii. Waxaana aragtida sahyuunismka bilaabay nin la odhan jiray Theodor Herzl, waana qoraaga buugga Judenstaat oo ka hadla aragtida iyo qadiyadda sahyuunismka. Waana buug si ballaadhan uga hadlaya qadiyadda iyo waxay aaminsan yihiin oo dhac iyo boob cad ah. Waxaana salka u dhigay kooxdan sahyuunismka islamarkaana adduunka ka dhaadhiciyay iyaga oo taag daran ra-iisul wasaarihii Ingiriiska 2-dii bishii Noofembar 1917-kii, isagoo u ictiraafay inay yihiin dad xaqudirir ah kuna taagan ilaalinta dalkooda iyo xuduudkooda. Wuxuuna qoray warqaduu ku magacaabay ballanqaadkii Balfour ama Balfour Declaration. Waxaana garab weyn ilaa hadda ay ka helaan dowladaha reer galbeedka oo dhan, iyagoo ka saaciida hub iyo arrinba si ay u weeraraan una qabsadaan dalka Falastiin. Waana muslim nacayb iyo dhul muslim qaadasho iyo boob lagu hayo dalka Islaamka. Mana jirto wadamo kale oo islaam ah oo si weyn oo cad garab u siinaya ama u difaacaya. Ururkaasina ilaa hadda wuxuu yahay mid ku duulaan ah oo qorshihiisu keliya yahay qabsashada dhulka reer Falastiin. Gudaha dalka Falastiin waxaa hore ugu noolaa dad Yuhuud ah, waxaana si dhaba u taageereen baaqii Balfour. Waxaana gashay isdifaacidda iyo ku biirista kooxda sahnuuniyiinta oo markaa hubka u guratay weeraridda waddanka Falastiin. Waxaase sii xoojisay mar kale Balfour Declaration ama wacadkii Balfour in wadamo badan ay aqbalaan fikirka sahnuuniyiinta ay ku doonaysa inay qabsato waddanka Falastiin. Jerusalem waxay ku taallaa dhulka Falastiin, waxaana awood ku haysta dadka Yuhuudda, khaasatan kuwa haysta fikirka sahnuuniyiinta. Waxaanay u dhaxaysaa badda Mediterraneanka iyo badda Cas. Kadib fikirkii Theodor Herzl ee ahaa in Yuhuuddu hesho dhul iyaga u khaasa iyo taageeradii ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ee Balfour, waxay ilaa hadda gantaalaha iyo hubka la dhacayaan waddanka Falastiin.
Sahyuuniyiinta dhexdooda waxaa caadi ka ah inay naaginaag guursato, nina uu nin guursado, oo ah fikirka khaniisnimada, waxaana ku taageeray Maraykanka muddo dhoweyd, waxaanay sanad kasta ku qaataan wax ka badan 4 bilyan oo dollar oo u qasteeyey fidinta dhaqan xumadaas iyo qabsiga dhulka Falastiin oo keliya. Balse wadamada fikirka Sahnuuniyiinta sida cad u diidan waxaa ka mid ah waddanka Bakistan, oo xataa baasaboorkooda dusha uga qoray inaan lagu tegi karin waddanka Israa'iil. Waxaana ku taageeray waddanka Turkiga oo si weyn u cambaariyey wax badan Sahnuuniyiinta. Walow lagu qiyaaso dadka Yuhuudda 120,000, haddana Sahnuuniyiintu keliya waa urur ka mida 120,000. Dhammidoodna 120,000 kuni ma wada aaminsana in la qabsado Falastiin, ee qaar ka mid ah dhibka iyo dagaalada iyo xabadda iyaga laftkooda ayaaba diidan. Laakiin Sahnuuniyiintu waa urur ka mid ah dadka Yuhuudda ah, aaminsanna xorayn iyo qabsasho dhulkoodii asaliyanka ahaa, waa sida ay ku doodayaan, ee oo uu ku haysto dalka Falastiin. Waana sababta ay ilaa hadda gantaalaha ugu dul garaacayaan, waxaanay taageero cad ka helayaan wadamada reer galbeedka. Intaana waxaan kusoo afmeerayaa xogo iyo xaqiiqooyin muhiim ah oo ku saabsan Sahyuuniyiinta iyo dalka Israa'iil, qabsashada waddanka Falastiin iyo fikrada ay aaminsan yihiin, ereyganu asal ahaan meesha uu ka yimi. Adiguna wixii fikir iyo qorshe ah, tala iyo dhiirigelin ah, noogu reebarta commentiga. Wixii faalaad nala wadaagaysana aanu halkaa ka akhrisano. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir kanaalka, like garee, lana sii wadaag asxaabtaada kale. Aad baad u mahadsan tahay.